Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, Fahmi Cabdi Bidaar. Guddoomiye, soo dhawow, soo dhawow guddoomiye.
Imaado kala soo qayb galo xafladdan weyn ee aadka loo soo abaabulay ee aan ku muujinayno ambaad ku muujinaysaan ugu tala gasheen dareenkiinna. Waxaa dareenkiinnaas mid lamida ayaan idinla qabaa. Wuxuuna hadday sharci yihiin oy sifo sharciya leeyihiin, horta wax lagu xiiqabo maaha runtii. Labada qodob ee halkaa inoogu yaalla dee inagu maynaan keenin, rabitaankeennana ma aha, waa wax sharciyana. Waxa halkaa ku yallaay waa wax sharciya. Sababta waxa weeye, madaxweynuhu siduu sheegayey jaalli horeba, mudanihii horeba, wuxuu laba jeer xaq u leeyahay inuu isa soo sharaxo. Labada jeer mar ninka uu qabaa, mar labaadkana xaq buu u leeyahay 5ta sane soo socota inuu xisbiga ka soo baxo. Waxaad aragteen bal hadda Maraykanka dib eeg, noocaa ayaan qaadanay inagu. Noocaasina wuxuu ina leeyahay dee Maraykanka waa ka Obama labadii jeer ba la siiyey, kii horena waa la doortay, kanna waa la doortay. Sidaas darteed waxaan leenahay annagu haddaanu nahay, anigoo ku hadlaya afkii iyo mas-uuliyiintii gobolka Saaxil, waxaan leenahay madaxweyne, diyaar waxaanu kugu nahay dhammaantayo insha Allah haddii Ilaahay inoo gaadhsiiyo inaan kugu soo dhoweyno gacmo furan musharaxnimadaada, isla mar ahaantaana gacmo furanna codka aan kugu ridna insha Allahu tacaala. Taas waa taas. Waxaan kaloo qodobka labaad u soo qaadanayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shirgudoonkii runtii juhdiga fara badan geliyey, dadaalay, soo xulay. Waayo waxaynu ogeyn iska daadne aniga reerkayga marka la yidhaaho 8 jilib baan usii kala baxnay, 8 nin baa igu haystay kursiga mataqaanaa golaha dhexe. Bal hadda ka soo qaad waa keligay. Bal maxaad umalanaysaa dadka la yidhi degmo soo maamula, gobol soo maamula, bal waxaasoo dhan loo xilsaaray ka waran. Runtii akhyaartaa shirgudoonkaa shirweyne waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa dadaalka badan aad keenteen iyo go'aanka aad soo saarteen aad gaadheen. Waayo maanta in laga hadla runtii aniguma filayn, aniga ismaqalno reer hada, maanta in laga hadla maan filayn. Sababtu waa maxay? Shirweynuhu wuxuu ahaa waa shirguddoonkaasi waxay ahayn guddoonkii shirguddoonkii shirweynaha, waa kuwii doortay hoggaankeenna oo inoogu yahay guddoomiyaha Muuse Biixi, waa kuwii mataqaanaa meesha innaga aanu xil saaranay inay ergooyinka soo xulaan. Ergooyinkani laga hadlaya iyo guddiga fulinta laga hadlayaa waxay ahayd shirweynuhu intuu fadhiyey in la keeno oo halkaa lagu ansixiyo. Way dhici weyday. Wuxuu Muuse Biixi oo guddoomiyihii xisbiga afkiisa ka qiray inuu isagu u xil saaray oo uu yidhi soo ururiya shirguddoonka haddaad tihiin, hawshaydii kama dhimaanay, isaga afkiisa ka qiray. Wixii uu afkiisa ka qiray haddii maanta la keenay ay soo go'aamiyeen oy weliba ay sheegeen inay hoos u eegeen dadkii, liisaskii laysku haysta eegeen, khilaafaadkii hoos u eegeen, intaasoo dhan ay naga maqnaayeen, maanta haddii la keenay juhdiga oo gaadhaya intaad ogtihiin ergooyinku in la yidhaaho baa alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waad ku mahadsantihiin, loo abaal noqo, loo mahad noqo, lagu soo dhoweeyey dadaalka ay galeen. Waxaan leenahay markaa innagu haddaynu nahay waar taa annagoo ka duulayna dadaalka badan ay galeen iyo dhibka badan ay u soo mareen, wakhtiga badan ay ku lumiyeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana ku taageersanahay wixii ay soo saareen. Gobol ahaan annagu go'aanka yimi waxaan leeyahay soo dhowaada idinkana, waqti kulana waan ku jirnaa runtii, waa mahadsantihiin dadaalka aad gasheen, intii qabanqaabada gasheen aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cali Cumar Maxamed, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Soo dhawow, soo dhawow injineer.
Inta
Waan salaamayaa xafladdan quruxda badan. Dadkii soo agaasimay aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Xafladdan waxaynu kaga wakiilnahay shacab weynaha reer Berbera iyo gobolka Saaxilba. Sidii horeba ninkii hore u sheegay iyo hablihii halka soo maray ay u sheegeen, waxaanu taageeraynaa musharaxnimada madaxweynaha in aynu idhaahno: "Madaxweyne, musharax baa tahay, halkii hore isugu ay soo taag, waa ku dooranaynaa." Xafiiska loo fadhi inta Ilaahay yidhaahdo. Anigu waan ku taageersanahay, waanu ku daba joognaa nahay shacabka reer Saaxil. Taas waa taa. Ta kale waxa weeyaan, shirweynihii la qabtay dee waxyaalo badan baa laga soo saaray. Guud ahaan baa lagu ansixiyey, iyadana sideeda sidaa loo wada ansixiyey in aynu ku taageerno. Aniguna waxaan ahay golaha dhexe ragga loo diidanaa waa ka mid ahaa qaarkood, anigoo ku jiraa maanta. Wax wanaagsan mooyaane wax xun horta dooni mayno. Insha Allahu tacaala mustaqbal wanaagsan baan daayarta u rajaynayaa. Tahriibta iska ilaaliya, jaamacadaha gala, badda iyo kalluumaysiga barta. Hay-adaha dowladda iyo kuwa shacabku waa idin furan yihiin shaqo, waddankiina imaansada. Hablaha iyo inamadaba saasaan leeyahay. Haddii aan laydhaa halkan mustaqbalku yaala, wallahi halkan yaala, wallahi. Waxaan hambalyaynayaa inaan intiina halkan joogtay, inta kale maqanayna la fikirkaaba. Waxa weeyaan, waxaynu mas-uuliyad fara badan baa jirta oo ina saaran. Dalka in loo shaqeeyaa la doonayaa, wixii waddanka waxyeelaya in laga hortagaa baa loo baahan yahay. Nabadgelyada inaynu ilaalina waynu u baahannahay. Iminka jaararkeena waxaa ka jira qaraxyo, ninkii wax soo maqla uma soo sheeg. Jabuuti waa tii waa maqasheenoo argagixisaas ku qarxisay. Markaa waynu foojignaanaa. Waxaan hambalyaynayaa shirweynihii la qabtay ee saddexaad xisbiga Kulmiye iyo go'aamadiisii. Waxaan hambalyaynayaa musharaxnimada madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo. Wasalaamu calaykum.
Marka hore, xafladda quruxda badan waxaynu saaka isugu nimi laba qodob inaynu soo dhoweyno oo taageerno. Labadaa qodob oo sharci ah waxa weeyaan doorashada madaxweynaha mustaqbalka soo socota, inaynu madaxweynehena hadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aynu dooranno, waa sharci inuu doorashadaas waa sharci. Waxa kale oo aynu taageersanahay, soo dhowaynaynaa, isugu nimi saaka go'aankii ka soo baxay shirweynihii xusbiga Kulmiye ka soo baxay oo ah guddiga fulinta iyo guddiga golaha dhexe. Soo ma taageersana haddaynu nahay Berbera? Labadaa qodob baynu taageeraynaa, soo dhowaynaynaa. Haddaynu nahay gobolka Berbera iyo magaalada Berberaba sidaasaynu u taageeraynaa. Soo sidaas ma aha? Qodob saddexaad iyo wax khaldan ma jiraan. Labada qodobba waa sharci. Mar hadday soo baxeen waa sharci, mid saddexaad ma jiro. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo go'aanka ka soo baxay xusbiga Kulmiye golihiisa fulinta iyo golaha dhexe ee soo baxay waa sharci labaduba. Labadaasi baan taageeraynaa, fulinaynaa, u diyaargaroobaynaa haddaynu nahay gobolka Saaxil, haddii aan la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tahay si buuxdana aynu u taageerno musharaxnimada teemka soo socda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo qodobka labaad oo ah inaynu si buuxda u taageerno go'aankii shirguddoonka shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye uu ka soo saaray magacaabista guddiga dhexe iyo guddiga fulinta ee xisbiga. Taana waynu taageersanahay. Runtii guulaha inoo soo hoyday 4tii sanne ee tegey ee hoggaanka uu talada wahayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa waxaan la soo koobi karin. Qaybaha laga tilmaamay ee dadkii halkan ka hadlay ay tilmaameen ama in badan aynu ka maqalno wasaa'isha iclaamka, ama ha ahaato mid la akhriyo ama mid la daawado, Ama mid la dhegaysto aynu ka aragnaa, waxa weeye kuwo ku soo yacni waxa weeye dhaboobay ama ku hirgalay hami fog iyo hayaan dheer oo madaxweynaha maanta talada dalka hayaa uu u soo maray, in badanna uu diiradda iyo liishaanka uu ku hayay inuu mar uun hoggaanka dalka qabto si tabashada bulshada Somaliland uu waxa weeye wax weyn uga taro.